Qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo, berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha.
Waayahay, dabcan kiisaska maxkamaddu hor yimaada oo maxkamadda gobolka ay ka mid tahay waa ciqaab iyo madani. Dabcan maamulada marka laga hadlaayo, waxaa aada loogu ammaanaa in kiisaska fulintooda aada loogu dadaalo. Maxay tahay caqabadaha mararka qaarkood oo caasimadda haysataa oo marka kiis aa fulisaan aada loola dahaa? Maxay tahay caqabada haysta?
Tusaale ma ii sheegi kartaa?
Kiisaska dabcan marka laga hadlaayo madaniga oo kale, hadday noqoto qof wax dilay ama dhul oo kale, marka qaarkood waxaa la arkaa inay u baahan tahay muddo inaan la fulinin. Maxay u dahdaa kiisaskaas?
Waa mahadsantaha arrintaas. Arrin horta iftiimin u baahanaa jirta runtii oo moogtahay in la iftiimiyo aada u baahan. Qofka oo eedeysanaha ah amba qofka dembiile markuu noqdo, maxkamadda darajada koobaad dembiile ku noqdo, waxaa jirta qofka eedeysanaha xuquuquu leeyahay oo xuquuqda eedeysanaha la dhaho oo dastuurka ku cad, qodobka 34 iyo qodobka 35 ku cad. Qofka markii lasoo xiro oo procedureka baarista uu soo maro oo maxkamadda la keeno oo la eedeeyo oo maxkamadda eedda loo soo gudbiyo oo dacwadda maxkamaddu dhegeysato, qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha. Taas waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan aragtida sharci yaqaanka marka aan ka hadlaa. Dee waxaa laga yaabaa bulshadu inay si kale u arkaan, waa dhici kartaa, laakiin qofku wuxuu leeyahay xaq leeyahay, xaqa racfaan qaadashadu leeyahay. Racfaanka wuxuu ku qaadan karaa 30 casho. 30 casho maalintii u gaaro oona racfaan qaaran, maalintaasaa xukunkiisu dhaqan galay oo la samayn karaa in lasoo codsado in la dilo qofkaas la dilo. Laakiin xuquuqdii dadku ay ku heshiiyeen, tusaale ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo sharciga ku jiraan, soo ma sharciga baarlamaanka iyo madaxweynuhu ku jiraan mid lamid ah eedaysanuuna leeyahay. Haddii la yidhahdo xeerka madaxweynuhu ku jiray ee kan baarlamaanka ku jiray, kan golaha fulinta waa la dabaqa, kii eedeysanaha iyo qabanayana la dabaqi maayo. Horta waxaan filaa inayna arrintaas ayna gar ahayn. Anigu garsoorana, garsoore markaan ahay, xuquuqda eedeysanaha inaan ilaaliyo waajiba iga saaran, xuquuqda dhibanaha in la ilaaliyana waajibaa naga saaran. Macnaheeda maahan in lagu xadgudbo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdii dhibanaha la ilaalinayo, midda eedeysanaha lagu xadgudbo maaha. Qofkan haddii lasoo xiro, xabsi oo ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri la dilo? Maxaa looga baahan yahay? Xeerkii dastuurka saasaa ku qoran, xeerarka dhan saasaa ku qoran. Qofku wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkan wax dilay, dilka loo haysto inaan isugu gelin, soo lagama yaabo oo haddii la racfaan qaadan lahay ay daahiradan cadaan lahayd inuu isuguba gelinba. Qofkina haddii la dilo suurtagal maa. Idra alxuduuda bishubahaat, xadiis waxaa jira iyo aayad quraan. Idra alxuduuda bishubahaat waxaa laga wadaa qofka shubhaad inta uu jira inaan xuduudda lagu fulin, shubha intay imaan karto oo shubhadaas qofkan ay ka saari karto in laanno qofka haddii la dilo, nafta haddii la gooyo, macnaheedu lama soo noolay karo, dib uma soo laaban karo. In la ilaaliyo markii wixii lagu goynayo intii laga gun gaaro oo kama dambays ay noqoto. Waxaa jira xilligii saxaabada qof la rajminayay ama xuduud lagu fulinayay, qofkii waa cararay. Qofkii markuu cararay, waxaa la yidhi qiraalka uu qirtay in uu ka baxay oo qiraalka uu ka laabtay kamid tahay, maxaa loo dilay? Waxaa qofta qirtay oo faldimiyad inuu gala qirtay xuduuddii markii la geeyo in lagu fuliyay ahayd, xanuunkii laga yaaba inuu la ortay, waxaa la yidhi maxaa loo dilay? Marka nafta bini aadamka si fudud in loo gooyo iyadoo laga yaabo in qofkan uu beri yahay, waxay kamid tahay xuquuqda qofka muwaadinka. Macnaheeda waxaa waaye qofka eedaysanahana qof muwaadin waay, qofka dhibanahana waa muwaadin. Labadii haddii dowladnimo gacanta dowladnimada uu ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri dilo? Arrintaas waxaan filayaa arrin marka sharci yaqaanada laga hadlaayo meel adag ay ka taagan yihiin. Arrinta markaan usoo laabto madaniga iyo la xiriirtay fulinadooda, dabcan maxkamadan heerar kala duwan ay soo martay. Xiliyadan oo u dambeysa waa xilliyada ugu fiican ee xuquuq maxaa muwaadiniin jaanibka madaniga, amba dhul ha noqoto amba hanti kale ha noqoto, dadka lagu wareejiyo waay. Dabcan caqabado way imaanayaan oo dee hay-adda garsoorku kaligeed ma lahan inay wax fuliso. Tusaalahan booliiskaa la isticmaalaa, booliskaa shaqada qabtaan, maxkamadu kadib ay wareejiyaan, kadib ay maxkamadii wixii kusoo laabtaan. Kala duwanaanshaha institutionada kala duwan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax badan ay maaragtay ay ku daahaan. Waxaa dhici karto kale oo daahin kara, dee dalku waa weli waa la hubaysan yahay, hubku weli hal gacan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dee, dadku waa kala duwan yihiin in qabiil qabiil meel laysku dagaalo intii.
Dhul aan guureynin la fuli lahay, in garsoorka uu ka fikiro naf inay go'do in la ilaaliyo oo muxuu ahay khasaarahaas la yareeyo. Marka dee garsooruhuna aragti wuxuu leeyahay ku saabsan inuu muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida iyo dalka maslaxada guud caamka uu ka fikiro. Marka intii qof dhimo lahay dhul aan meesha ka guureynin in dib loo dhigo waxa waaye waa iska maangal, waana qiimeynta garsooraha.